Maalintii uu bilaabanayay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ahayd bishii February ee sanadkii 2022-kii, Antonio ninka la yiraahdo waxa uu sheegay in xaruntii uu ka shaqeynayay uu ahayd mid uu yaallo hubka nukliyeerka la geliyay xaalad dagaal. Markaasi ka hor keliya dhoolatus keliya ayaan samayn jirnay, laakiin maalinkii dagaalku bilowday hubku waa la diyaariyey. Sidaasi waxaa yidhi ninkii hore u ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidamada nukliyeerka ee Ruushka. Waxaan diyaar u ahay in ciidamada aan u daabulno badda iyo sidoo kale hawada iyo xitaa in markaasi la qaado weeraro nukliyeer ah. Antonio waxa aan kula kulannay meel qarsoodi ah oo bannaanka ka Ruushka. Badqabkiisa dartiis warbaahintu ma shaacin doonto meesha aan ku kulannay. Sidaas oo kale magaciisa ayaan bedelnay, wejigiisana ma muujin doono. Antonio waa sarkaal ka tirsanaa xarunta nukliyeerka qarsoodiga ee yaalla Ruushka. Waxa uu na tusay waraaqo muujinaya guutadiisa, darajadiisa iyo sidoo kale saldhigintaba. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto dhammaan dhacdooyinka uu la wadaagay, inkastoo ay isleeyihiin in hadallo uu Ruushka uu xilligaas uu baahiyey. 3 maalmood kadib markii ciidamadu ay ku daadiyeen xuduudda Ukraine, Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada kahortagga nukliyeerka ee Ruushka lagu amray inay galaan heegan dagaal oo gaar ah. Antonio waxa uu sheegay in digniinta dagaalku ay jirtaba markaasi laga soo bilaabo maalinkii koowaad ee dagaalka, waxaana uu sheegay in cutubkiisa uusan ka bixin gudaha saldhigga. Waxa kaliya ayaan haysanay waxay ahayd TV-ga dowladda Ruushka, ayuu yidhi sarkaalkan hore. Runtii ma garanayno siday wax u socdeen. Si toos ah ayaan u gudanay waajibaadkeena dagaalka. Kama aynan qayb qaadanin xitaa wax yar. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shaqadiisu ay ahayd in uu ilaaliyo nukliyeerka. Xaaladda heeganka ayuuna sheegay in la joojiyey 2 bilood ilaa 3 toddobaad kadib markii uu bilowday dagaalka. Hadallada Antonio waxaa faahfaahin qoto dheer ayna ka bixinaysaa weerarada iyo sidoo kale dagaalada uu Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxay leeyihiin qaab xulasha oo aad u adag in qof kasta oo askari oo xirfadla ah in markaasi uusan tallaabooyin kasta uusan iska qaadi karin. Waxaa jira baaritaano joogta iyo sidoo kale qaabab lagu ogaan karo in qofka been sheegayo iyo sidoo kale in kale in uu markaasi uu joogteynayo xiriirada iyo sidoo kale waxyaabaha kale uu bulshada ula wadaago. Waxay ahayd mas'uuliyadda inaan hubiyo in askartii iga hooseysay aysan wax taleefan ah u qaadan gudaha saldhigga nukliyeerka, ayuu yidhi. Waa bulsho xiran, mana jirto cid markaasi la garanaynay gudaha. Xitaa haddii markaasi aad rabto in aad waalidkaa uu soo booqdo, waxaad markaasi aad qabsan kartaa ballan la xiriirta 2 bilood ilaa 3 bilood si aad waalidkaa ula kulanto. Antonio waxa uu ka mid ahaa qaybta amniga ee saldhigga, qaybta sida degdega ugu jawaab celisa ee ilaalisa hubka nukliyeerka. Waxaan samayn jirnay dhoolatus joogta ah. Waqtiga la rabay in aan markaasi ku falcelinno waxa uu ahaa 2 daqiiqo, ayuuna yidhi. Ruushka waxa uu leeyahay ilaa 4380 madaxyada nukliyeerka sida uu qabo ururka saynisyahannada Mareykanka, laakiin 1700 ayaa la rabay ama diyaar u ahaa in la adeegsado. Dhammaan dalalka xubnaha ka ah NATO marka la isku daro waxay leeyihiin tiro intaas le'eg. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan in Putin uu rari karo madaxyo aanan istiraatiiji ahayn, waxaana inta badan lagu tilmaamaa xaalad dagaal arrinkaasi, waana gantaalo yaryar oo aan guud ahaanba markaasi sababi karin shucaaca baahsan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaana horseedi karto dagaal halis oo qarxa. Kremlin-kana waxa uu sameynayay wax kasta oo uu awoodo si uu markaasi u tijaabiyo wadnaha nukliyeerka galbeedka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.